Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha afraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo howl fudud aan ka dhaxlin ceyrintii macalin iskuulkii hore ee degmada Luuq, waa Lafta Gareene. Imise musharax ayaa kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed baacsanaysa? Dowladdu iyay taageeraysaa? Sidee doorashadu dhacaysaa? Muxuuse yahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu beeshiisa la rabo ee reer Koonfur Galbeed ay ka xigi doonaan dagaal si uusan u fulin qorshahaasi? Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo ka digay faragelin uu sheegay in dowladda ay ku hayso Koonfur Galbeed. Soomaaliya mise Turkistan, maxaad ka og tahay walaaca laga muujinayo sida Turkiga ah oo inta badan ula wareegay ilaha dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo uu sii xoogaysanayo dareenka ah in Soomaaliya ay si tartiib tartiiba isugu wada dhiibayso hal dal oo shisheeye? Iyo ciidanka Gorgor oo nolosha kusoo qabtay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Magaca iyo shaqada sargaalkaas oo warkeenna aad ku daawan doontaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan howl fudud ka dhaxlin ceyrintii siyaasiga ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo sanadkii 1970kii, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kadib markii meesha laga saaray macalin iskuulkii hore ee degmada Luuq, Muqdishona jaamacad kaga soo baxay, waa Lafta Gareene, waxaa soo baxay musharaxiin ku dhow 10, kuwaasi oo dhammaantood u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana ka buuxa musharaxiinta siyaasiyiin xilliyo iyo siyaabooyin kala duwan Xasan Sheekh Maxamuud u taageeray muddaxileedkiisan, waxaana xaaladan uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaxlay madax xanuunka cidda uu taageerayo. Waxay u badan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu lumin doono saaxiibo badan, maadaama kursiga hogaamiyaha Koonfur Galbeed aysan ku wada fadhiisan karin musharaxiin dhowra oo ay qasab tahay in hal qof uu ku guulaysto. Waxaana la isweydiin doonaa, haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu lumiyey Cabdiraxmaan Odawaa oo damacu kaga jiray hogaamiyaha Galmudug oo muddo aad u fog ay saaxiibo ahaayeen, ma waxaan la sahlanayn siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeeda oo dana siyaasadeed ay saaxiibo ku noqdeen. Ciidankii Lafta Gareen oo weli wadahadal ay dowladda ku raadinayso, joogana duleedka Baydhabo, waxaa fursad u noqon kara haddii khilaaf uu ka dhaco magaalada Baydhabo, kaasoo ku saabsan nooca doorasho ee laga qabanayo Koonfur Galbeed, waxaana markaas macquula inay helaan garab. Musharaxiin badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bandhigay in doorasho waxyar ka duwan tii dadbanayd laga qabto Koonfur Galbeed, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si walba xoogga saaraya doorasho qof iyo coda, maadaama ay tahay hiigsigiisa ugu weyn. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya inuu sii xoogaysanayo doonista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweyne ku-xigeen ku beel ah oo loo sameeyo Koonfur Galbeed, waxaana maquunintii Laftagareen ka dhashay caqabado ay suurtagalba tahay inaan lagu sii tashan. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Koonfur Galbeed oo xitaa uu ku jiro ninka ay iswataan Xasan Sheekh Maxamuud, waa Aadan Madoobe, weligiiba waa uu diidanaa in Koonfur Galbeed loo sameeyo madaxweyne ku-xigeenka imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa. Waxaana sidoo kale arrintan dhowr jeer diiday Lafta Gareen oo lagu dayay intii uu xilka hayay, iyo xitaa Shariif Xasankii kasii horreeyey oo xilligaas sheegay inuusan xitaa qodobkaas istaahilin in miiska wadahadalka la keeno. Guud ahaan reer Koonfur Galbeed waxay ka xigi doonaan dagaal fulinta qorshahan uu wato madaxweynaha Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in mas-uuliyiin hadda la safan Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku adkaysto qorshahani in dhinaca kale ay kasoo jeestaan. Damaca madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweyne ku-xigeen uu yeesho Koonfur Galbeed waa mid weligiis jiray, mana ahan waa hadda cusub, balse diidmada reer Koonfur Galbeed ayaa hortaagnayd. Hadda oo dowladda inta badan ay maamulayso doorashada lagu wado inay ka dhacdo Koonfur Galbeed, ma suurtagelin doontaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu meel mariyo qorshihiisa?
Dhanka kale, madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, halkaas ay ku qaabileen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale, dadweyne ka kala yimid xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha, kuwaasoo isugu soo baxay garoonka diyaaradaha si ay u muujiyaan taageeradooda. Goobta waxaa sidoo kale ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qayb ka ahaa sugidda amniga iyo habsami u socodka soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ay ka bilowdaan kulamo muhiim ah oo looga hadlayo mustaqbalka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadib isbedelkii dhowaan lagu sameeyey maamulkii hore ee halkaas ka jiray. Kulamada waxaa diradda lagu saari doonaa jihada siyaasadeed, amni iyo hanaanka dowlad dhiska ee maamulka. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si kulul kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo su-aal geliyey in hoos loo dhigay awooddii maamulkaas oo loo rogay awood hoose oo si toosa kaga amar qaadata dowladda federaalka. Cumar Cabdirashiid waxa uu sheegay inaanay jirin wax sharciya oo oggolaanaya in dowlad goboleed lagu bedelo maamulku meel gaara oo ka amar qaata dowladda dhexe, isagoo carabka ku adkeeyey in nidaamka federaalka uu ku dhisan yahay awood qaybsiga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxa uu sidoo kale ka digay in tallaabo kasta oo loogu xadgudbo dastuurka dalka ay dib u celin karto horumarka siyaasadeed ee la gaaray, islamarkaana ay dalka gelin karto qalalaaso cusub oo dhinaca dowladnimada. Hadalka Cumar Cabdirashiid ayaa imanaya xilli ay jiraan doodo xooggan oo ku saabsan go'aanada dowladda federaalka ee ku aadan maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada qaarkood ay muujinayaan walaac ku saabsan ilaalinta nidaamka federaalka iyo madax bannaanida dowlad goboleedyada. Dhanka kale, Soomaaliya waxay shalay diiwaangelisay markab sita calanka Soomaaliya, hase yeeshee shirkadii diiwaangelisay waa shirkad Turkisha. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli sidoo kale la sheegay in ruqsadaha kalluumaysiga la siiyey shirkado Turkish ah. Horey Turkigu waxa uu gacanta ugu hayay qaar ka mid ah ilaha dakhliga ugu muhiimsan dalka, sida dekadda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Marka arrimahaas la isku geeyo, waxaa sii xoogaysanaya dareenka ah in Soomaaliya ay si tartiib tartiiba ugu sii tiirsanaanayso hal dal oo shisheeya, ilaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen in dalka uu isu bedelayo Turkistan. Saameynta sii kordhaysa Turkiga ee gudaha Soomaaliya ayaa noqotay mid si gaara loo hadalhayo, iyadoo lagu cabirayo heerkay gaarsiisan tahay gacanta ay ku leedahay ilaha muhiimka ah ee dalka. Marka la eego xaaladda jirta, Turkigu ma aha oo keliya dal maalgashi ku sameeyey Soomaaliya, balse waa saaxiib istaraatiijiya oo si qoto dheer kaga dhex muuqda qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu maamulaa dekedda, garoonka diyaaradaha, waxa uu tababaraa ciidamo, waxa uu ka fuliyaa gudaha dalka mashaariic horumarneed oo waaweyn. Tani waxay keentay in doorkiisa uu ka gudbo iskaashi dhaqaale una gudbo saameyn siyaasadeed oo muuqata. Waxaa jira saddex heer oo saameyntan lagu fahmi karo. Heerka koowaad waa mid dhaqaale, halkaas oo Turkigu uu ka helay fursad uu ku maamulo ama uu ku sameeyo ilaha dakhliga ugu weyn ee dalka. Tani waxay siinaysaa awood dhaqaale oo u saamaxaysa inuu si dadban u maamulo jihada kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Heerka labaad waa midka amniga iyo militariga, maadaama Turkiga uu door weyn ku leeyahay tababarka iyo qalabeynta ciidanka Soomaaliya. Inkasta oo tani ay muhiim u tahay dib u dhiska ciidamada, haddana waxay abuuraysaa ku tiirsanaan dhanka amniga, taasoo mustaqbalka keeni karta in go'aanada muhiimka ah ee amniga lagu saleeyo xiriirka lala leeyahay Ankara. Heerka saddexaad waa mid siyaasadeed, kaasoo ah kan ugu xasaasisan. Dal kasta oo gacanta ku haya dhaqaale iyo amni waxa uu si dabiiciya u yeelanayaa saameyn siyaasadeed. Taas micnaheedu ma aha in Turkiga uu si toos u faragelinayo siyaasadda gudaha, balse waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay awood uu ku saameyn karo go'aanada istaraatiijiga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan marka la gaaro heer dowladda ay ku tiirsanaato taageeradiisa. Haddaba su-aasha muhiimka ma aha in Turkigu uu faa'iido ka helayo Soomaaliya, taasi waa arrin caadi ka ah xiriirka caalamiga, balse su-aashu waxay tahay: Soomaaliya ma ka faa'iidaysanaysaa Turkiga si la mid ah ama ka badan inta ayada laga faa'iidaysanayo? Haddii heshiisyada la galay ay yihiin kuwo daahfuran, cadaalada, islamarkaana si siman u qaybiya faa'iidada, markaas iskaashigaas waxa uu noqon karaa mid wax dhisa.
Laakiin haddii ay jiraan mugdi ku saabsan qodobada heshiisyada, muddada ay soconayaan iyo saamiga dhabta ah ee Soomaaliya, markaas waxaa jira halis ah in dalka uu galo ku tiirsanaan dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo waqti dheer socota. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo in dhibaatadu aysan ku koobnayn Turkiga oo keliya. Soomaaliya waxay hore u soo martay heerar kala duwan oo ku tiirsanaan ah oo ay la lahayd dalal kale. Sidaa darteed, arrintu waa nidaamka iyo awoodda dowladeed ee lagu ilaalinayo danaha qaranka, halkay ka noqon lahayd dal gaar ah oo la eedeynayo. Xalku kama imaanayo in la diido maalgashi shisheeye, balse waxa uu ku jiraa in la dhiso hay'ado awood leh, sharciyo cad iyo hanaan isla xisaabtan oo hubiya in heshiis kasta oo la galo uu si dhab ah ugu adeegayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna, ciidanka kumaandooska Gorgor oo kaashanaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa gacanta ku dhigay sargaal sare oo ka tirsan Shabaab kadib howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, siday sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada. Sargaalka oo magaciisa lagu sheegay Salaad Cusmaan Macalin oo 40 jir ah waxaa laga soo qabtay deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka laga helaya ciidamada waxay sheegayaan in ninkan uu ka tirsanaa saraakiisha Shabaab ee qaabilsanaa basaasida iyo qorsheynta weerarada lagu qaado xeryaha iyo saldhigyada ciidamada dowladda. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in qabashada ninkan ay ka dambeysay xog ururin muddo socotay, islamarkaana uu door muhiima ku lahaa isku dubaridka weerar lagu beegsan lahaa fariisimaha ciidamada iyo goobaha muhiimka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.